Waa dadkii la xoreeyey dhowaan, saa darteed bay telefoonadii uga soo yaaceen. Waxaad arkaysaa kuwo aad moodaysid hadda inay dhasheen ama ay wax soo cabbeen oo wixii Laascaanood ka dhacayba aan waxba kala socon. Kuwaad arkaysaa u heesaya calamadii SNM wato oo iyagii u heesaya. Waxbaadna ogaataan hadda waxa Hargeysa jooga oo ku sugan, dhegaysta, kay aabbihii dileen oo walaalkii dileen oo adeerkii dileen oo inadeerkii dileen oo intii dadka ugu xigtay nimankaas ay laayeen ba hadda Hargeysa kula sugan. Dadkani xeedhyo fal bay cuneen, dadkana waa la falay. Anigu waxaan la yaabanahay oo weli aan isweydiiyaa xansuuqii nimankaasi ay geysteen 91-dii iyo 92-dii, dadkii ugu tirada badnaa oo ay laayeen waxaa igu maqaalo ah kuwo ay aabbayaashood iyagu dileen baa ahaa xilligii waddanka ay haysteen horgalladii ugu xumaa. Miyaan la falin dadka? Marka midda labaad ogaada, 15 sano ayay nimankani waddankan haysteen. Qayb kasta oo bulshada ka midana dad bay ku leeyihiin. Ma qiyaasi kartaan inta still payrollkoodii ku jirtaa, ma qiyaasi kartaan. Horaan idinku sheegay, walaaca ugu badan oo nimankaasu ay qabaan waxa weeyaan sida Hartigu uu isu dhex galay, sida la isugu soo gurmaday, sida dhiigga la isugu shubay, taasoo in badan ay kharash ku bixiyeen dadka inay kala dilaan. Haddaad aragtid wiil yaroo qaylinaya oo Majeerteen ama Warsangeli wax ka sheegaya, ogow waa dadki iyagu ay rabaysteen. Anigu ma odhanayo iyagaa dhalay, laakiin iyagaa rabaystay. Payrollkana wuxuu ku qaadanayaa dadka inuu kala fogeeyo, inuu kala shakisiiyo. Dhinaca kalena way joogaan. Waxaan xasuustaa 2004, 2005, Ilaahay ha u naxariisto nimaan saaxiibahayn, hadda uu dhintay, baanu waxaanu ka doodnay qaabkii Laascanood loo qabsaday. Ninku Majeerteen buu ahaa. Wuxuu igu yidhi dhabarkaana laka toogtay. Oo yaa idinka toogtay? Dhulbaanta dhabarka naga toogtay buu yidhi. Arrintaa waxaan ku dhahay maalinta Laascanood ma joogin, laakiin waan baadhaynaa, waanu hubinaynaa inay Dhulbahantuhu kala qaybsan yihiin oo that time aanay istaahilin wax loo heeliyana way jirtay, laakiin dhabarkaana laka toogtay. Sheekadii markaanu raadinayna, Ilaahay ha u naxariista, xaqiiqdii wana soo weyn. Marka dadka dadka kala dilaya ee qaaqlayaasha ah ee rag iyo dumar kaba leh ee intooda badan aad moodid inay xeedhyo falcuneen ama ay wax soo cabbeen, horena waan u sheegay, war dadka ma matalaan, dadka aanay kala dilin. Hadalkii garaadka dhowr iyo toban macnaa loo sameeyey, meelo badan baa lala aaday, laakiin waxaan rabaa anigu inaan dhahdo qodobkaasi waa qodob sharci ah, garaadkuna 100% buu ku saxan yahay, waana inuu digrooto golayaasha ah ku soo baxaa. Xeerka horgalka iyo qofka khilaafa mabaadida halkaas ay ku taagan tahay ee loo dhintay ee dhibtii aad ogeydeen loo maray, ciqaabtiisu dil toogashaba maahe, waa deldelaad baan anigu qabaa, ama waa in dab lagu gubo. Qodobkaas garaadka intaasaan ka odhanaya. Waxaa la yidhi Puntland baa la aadayaayoo dadka Puntland baa sheeganaysa. Always waxaan anigu u taaganahay dadka inaan wax xasuusiyo. Puntland waa dadka aynu wada dhalannay, waa dadka aad og tihiin halkay ina kala soo baxeen maanta, waa dadka og tihiin naftooda iyo maalkoodaba inay maanta ina dul dhigeen. Labaan marka u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa elite-ka siyaasadda ee hadda Garoowe ka taliya, oo inta Faroolena uu ugu weyn yahay, Denina uu ugu yar yahay. Nimankaasi anigu aragtida aan ka qabaa isma beddesho. Waa nimanka aan u bixiyey nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. Dhulbahante iyo Warsangeli waa la askaraystay oo Garowe iyo Qardhaa khatar lagu geliyey, way askaraysan kari waayeen. SNM ciidan bay samaysatay, ciidan way samaysan kari waayeen. Dhulkoodii baa la sheegtay, intay dhulkooda xoraystaan iyagu dhul aanay lahayn way sheegan kari waayeen. Bal hadda u fiirsada warkaas. Maamul iyaga oo Badda Cas iyo badda Hindiyaba degan, oo laba dekedood leh, oo saddex garoon oo airport ahoo caalamiya lehna, maamulka taagta daran baa loo bixiyey, wayna aqbaleen. Haada hiya Puntland. Nimanka magaca siyaasadda Puntland sheegtaa kuwaas weeye. Waxay ceebeeyeen Puntland, waxay ceebeeyeen Majeerteen, waxay ceebeeyeen Harti, waxay ceebeeyeen Daaro. Mana istaahilaan, mana hawaysan karaan SSC inay sheegtaan. Maxaa yeelay niman meel socdaba ma aha. Second one, waxaynu u dagaalamay midnimada Soomaaliya. Inaku waxaynu u dagaalanay dalka inaan la kala goyn. Puntland siyaasaddeeda maxaa lagu hagaa? Ma midnimo Soomaaliyeed baa lagu hagaa? Ma qarannimo Soomaaliyeed baa lagu hagaa? Ma dowladnimo Soomaaliyeed bay u adeegtaa? Uma adeegto. Xasan Sheekh intay caayaan oo ay u tiriyaan.
Ma awoodaan kelmad inay ku yidhahdaan kala gooni ugoosatada dhulkooda sheeganaysa, dadkoodana wixii loogaa ku samaysay. Last week baa ugu dambaysay oo Dani uu lahaa Somaliland baa la baacsanaya. Waxaa kuu soo hadhay taariikhiyan nimankii Garowe joogi jiray ee Dhulbahante. Maxay Garowe ka ahaayeen? Waxay ahaayeen waxa gacanta wax loo saaro. Waxay ahaayeen nimanaan awood u lahayn inay xanaaqaan. Waxay ahaayeen nimanaan kelmad u odhan karin dhulka laga haysto. Waxay ahaayeen nimanaan awoodin inay qarannimada ka hadlaan. Intii hadda wiilashaasu dhinteen, halgankaa ciidda loo galay uu bilaabmay, dhiiggaas uu qulqulay, how many people baa lagu soo dhaweeyey Villa Soomaaliya oo Dhulbahanta ah? Limaada? Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyiyo inaad daawac noqotaa. Maxaa la isugu soo sawirayaa Villa Soomaaliya? Ma arki jirteen nin Dhulbahanta ah oo Villa Soomaaliya la geeyey? Waad ogeydeen maalintuu yidhi in la yidha Timacadde, "Waxaan isu sharaxayaa aqalka sare baan isu sharaxayaa." Deni wuxuu yidhi, "No saaxiib, ma istaahishid inaad isu sharaxdid." Sidee ku dhici karta inaad tirahda aqalka sare isu sharaxayaa? Dadka noocaasa marka oo elite-ka noocaasa inay idin sheegtaan inay idin xukumayaan oo in Caydiid iyo dadka makarafoonada ahee loo samaystay in Soomaaliya lagu caayo inay idin yidhahdaan annagaa idin xukumayna ama annagaa idin leh, inaa aqbashaan macnaheedu waxa weeye inaydan garanayn meeshaa ka timaadeen, islamarkaana aanay idin caddayn meesha aa u socotaan. Sik waxaan ku xejinayaa, haddii Harti uu shiro oo yidhaahdo aan dowlad weyn dhisanno ama aan isku baandhaysanno oo Mudug iyo Sool aan israacinno ama Sanaag iyo Sool aan israacinno ama Nugaal iyo Sool aan israacinno, adeer, waxa weeyaan sensitive kama qabno. Dadka halkaas deganna nafteenna iyo dhiiggeennay leeyihiin, annana toodaannu leenahay. Isku talo iyo isku nool iyo isku difaacna waanu nahay. Xanuun iyaan laga qaadin. Inamada SNM adeegsanaysa ee rabaysatayna waxaan u sheegayaa, adeer, haddii aan Majeerteen jirin ama uusan Harti jirin, calooshii nibiri ee Dhulbahanta dilaaliinta iyo jawaasiistu ay geliyeen kama soo baxeen. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri laah. Waxaan ognahay halkay noo taagan yihiin, waxaanu ognahay waxa ay noo yihiin, waanu xasuusnaan doonnaa, waa ka abaalgudi doonnaa. Sasna kama qabno inaan la midowno oo wax la yeelano, laakiin this time iyo elite-kan iyagana lugooyey, annagana na lugooyey oo na ceebeeyey, ma istaahlaan inana sheegtaan, mana istaahlaan inaan wax la yeelano. Haddii wax la wada yeelanayana waa qoraal cusub iyo mucaahido cusub iyo nidaam cusub. Future-kana ha la gaadho, kama hor dhici maayo anigu. Intaa waxaa dheer, golayaal dowladeed baan leenahay, golo wakiilaan leenahay, gole baarlamaan baan leenahay, gole xukuumadeed baan leenahay, gole dhaqan baan leenahay. Annaguna waa ku waardiyeysanaynaa, waa ku waardiyeysanaynaa. Waxba naga xuma, wax naga xumi maanta ma jiraan. Absolutely wax naga xumi ma jiraan. Waxaa ii muuqanaysa sheekadii tafriiqa ahayd ee been madow inay shaqaysay. Durba waxaan arkayaa gabadha reer Hagar baan ahay, gabadha Ugaadhyahan baan ahay, midla Jaamac Siyaad baan ahay, midla Barkad baan ahay. Dadkaasi already waa dad la bartay oo meelaha laga daaro la yaqaano. Filinka Buur Madow loo soo direen already wuu shaqeeyey, wuuba shaqeeyeyba, khalaas wuu shaqeeyey, laakiin waxba kama jiraan. SNM, SNM nimanka la yidhaahdo wixii ay Laascaanood ka sameeyeen, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qarowgaiyo nimankii la koray beenta iyo qaadka qayra dadkala leeyihiin, nimankii qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugidii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaalo lahooda la yidhi nimankii qoljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. 9kii bilood wixii Laascaanood ka dhacayay dadka sida easy-ga ah isaga ilaawaya oo maanta intay baraha bulshada soo galaan waxay rabaan oo cantarabaqasha ka sheegaya, kuwaasu waxbay soo cabbeen, mana caafimaad qabaan, cidna ma matalaane, dhagyaan jalaq loo siin. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddana aan leeyahay 10 goor horena aan idhi, wixii ku daatay dhiig Laascaanood wuxuu ahaa derbi xadiid ah oo xidhay horgallada Oo xidhay laaluushkoodii, oo xidhay sistamkoodii, oo xidhay waxisu ahaanshahoodii, oo gooyey qaraabanimadoodii, oo dabray oo su'aal geliyey guurkoodii. Isma aan lahayn cadaawadda intaa lag bay idiin qabaan. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyn daana nagu gaadhay oo aanan daryeel iyo ku helin darafistaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnima daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaana 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sowrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigii iyo xadiidkii la xidhay sow dabkama raacin. Dibjirkay Amxaaradu wateen sowma daranyaysna. Daandaansigii Muuse waday sodonama joogsan. SSC waxay maraysaa meel Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Inta wiil ka nool yahayna looga biqi maayo SNM iyo horgallo iyo wax cegaha ku xaadhaan. Qodobkaasna intaas baan ka oranayaa. Waxaa jira shir la yidhi waxaa lagu qabanayaa meesha la dhahda Fiqi Fuliye. Shirkaas anigu shalay baan arkay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo Xudun lagu soo dhaweynayo. Waxaa ka khudbadeeyey Xudun Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudan la yidhahdo, reer Ceerigaaba ah. Xaqiiqatan anigu khudbadda caaqilka ma fahmin. Caaqilku Dhulbahantuu sheeganayey, wuxuu lahaa: "Soo ma aragtaan inaan taalladii shahaadada taaganahay?" Anigu dee caaqilka goor shaki la geliyey dhulbahantinimadiisa iyo inuu SSC yahay ma garanayo, laakiin waxaan rabaa shirka inaan ku idhaahdo horta hal fariin abtiyaashay Naley Axmed. Naley Axmedow, dagaalkan idinma cusbe ee horaad dagaalkan u gasheen.